Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkaad nagala socotaan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka Khayrsheeg Media. In sheekooyinkaad ku maqli doontaanna waxaa ka mida sheeko la idhaaho "Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray", oo hadda ka taagan dalka Hindiya ayay hadda sheekadaasi ka taagan tahay. Waxaa laga yaabaa qisadaas inay dhacday 70 sano ka hor oo uu hees ka sameeyey, Allah u naxariistee, abwaankii weynaaye Maxamed Hadraawi, laakiin hadda ayay sheekadaasi ka taagan tahay dalka Hindiya. Bal hadda sheekadaasaan u dhaadhacaynaa. Heesta horta oo miraheeda lalahaa abwaanka, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, waxaana ku luuqaysay Xaliimo Khaliif Magool. Labadooduba maanta waa dhinteen, Allah u naxariisto. Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiyo ma u dheegay feedhaha, dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay, xinjir aan isdhalan rogin, midabkeedu dhilin yahay, laga dhuray halbowlaha, weli dhiil ma lagu shubay. Cajiib. Bal hadda aan usoo noqono qisada sheekadan aan ku keenay. Haddaba dalka Hindiya waxaa ka jira dhaqan ka mid ah kii uu su-aal ahaan u dhigay abwaan Hadraawi ee ahaa "Jacayl dhiig ma lagu qoray". Dalka Hindiya waxaa ka jira dhaqan soo jireena oo qofka marka uu qof uu jecel yahay uu jacaylkiisa uu bandhigayo uu dhiiggiisa dhambaal jacayl ugu qoro. Inta badan waxaa sidaa sameeya ragga ee wax jecel, iyada oo dumarku ay arrintaas ku yar tahay. Marar badan waxaa dhacda gabdho dhambaal dhiigga loogu qoray jacaylka oo loo qabo looga soo bandhigo in ay dalabkii wiilka ka diidaan, sidaana ay rag badan qudha isaga jareen. Dhallinyarada qaar oo dhiigooda dhambaalada jacayl ku qora isla markaana ay dumarka dalabkooda ka diidaan waxay cabashadooda u gudbiyaan dowladda si la mid ah wiilka sawirka haya ee sare ka muuqda. Dhambaalka ka sokow, waxay Hindidu dhaqan ku leeyihiin inay ubaxyo iyo sawiro ay ku muujiyaan hadba dareenkoodu, farxadda ama murugada ay sawir ku muujinay. Dad badan oo dalka Hindiya caanka oo arrinkan si weyn u taageera oo ku nool ayaa dhiigooda tabaruc ahaan u bixiya si ay dadka wax u sawira ay u isticmaalaan. Hindiya waxa ay ka jira hay'ado aan dowli ahayn oo sawirada ay soo adeegsanayaan dhiigga ay dadku tabaruca ku bixiyaan, waxayna dadka wax sawiraana ay aaminsan yihiin in cibaado ay Ilaahay ugu dhowaanayaan ay tahay. Subxaan Allah. 100 mililitir oo dhiiga ayaa la isticmaalaa in saddex sawir lagu sawiro, iyada oo lagu darayo dawooyin iyo kiimika si kala midabka dhiigga loo kala baabi'iyo. Jacaylka ka sokow, dhiigga waxaa lagu qoraa wax dalka Hindiya looga isticmaalo mudaharaadyada ama isu soo baxyada ay dadku ku raadsanayaan xuquuqdooda ama ay arrin uga soo horjeedaan. Waxaa tusaale ahaan loo soo qaadan karaa mudaharaadkii ka dhacay 2013-kii dalka Hindiya oo ay haween ku nool tuulooyinka ku yaala gobolka Gujraat ay ka badan 100 dhiigooda ku soo qoreen baroor ay dowladda uga dalbanayaan in Moodi u wado una dhisto.